Aniga magacaygu waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Weyd. Waxa aan ka mid ahay jaaliyadda reer UK. Waxaanu ka hadlaynaa library Yuusuf Ismaaciil Samatar Gani ayaanu ka hadlaynaa. Waxa aanu doonaynaa in aan isaga laga bedelin oo nin kale oo dee kale oo maaragtay dee isagu ama businessman ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee aan lagu bedelin, oo muddo dheer oo 14 sannadooda uu isagu hayay, carruurtu wax ka baranaysay, lagu aad loogu intifaacayay, magaaladuba aanay library kale lahayn. Waxaanu codsanaynaa haddaanu jaaliyadda reer UK nahay in arrinkaa aan la bedelin oon library-gaa la bedelin oon wax kale lagu bedelin. Dowladdaannu ka codsanaynaa, madaxweynahaanu ka codsanaynaa, sidaasaanu codkaasaanu soo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waxa weeyaan Mawlida Cabdi Cabdallah. Waxaan ka hadlayaa library-ga Ismaaciil Gandi, Ismaaciil Yuusuf Gandi. Library-ga 14 sannadood dalka oo aynu dowlad ahayn wax lagu baranayo, meel kaloo wax lagu barta aanay jirin, oo dadkii wax ku baranayay maanta ay hana qaadeen, in maanta bakhaar loo bedelo oo bakhaar laga dhigaa Somaliland ceeb bay ku tahay, waana ayaan darrabaad mooddaa inagu dhacday baad mooddaa. Waxaan leeyahay arrinkaa haddii aan dib looga noqon foolxumo weyn baa ka dhacaysa, ha laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Doctor Cabdi Daawud Riir. Waxaan ka tirsanahay odayaasha London. Waxa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo oo halkan aad iyo aad aan uga hadlo warar waayahanba na soo gaadhiyo, runtii aad iyo aad noo dhiilogeliyo oo wax laga xumaada ah in meel wax lagu baranayo oo maktabada oo waxa weeye waxaynu u baahannahay in maktabadaha la badiyo. Waa maktabada laga la'aana, dad baa magacoogii u soo hiro, dad baa usoo haddana maktabadda Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandhi loogu magac daray oo nin taariikhdiisa la garanaya ah, waxbarashada caan ku ahaa iyo halganka Somaliland, waxa weeye in magaciisii la aaso oo dhulka la geliyo waa mid xaaraana. Waxa weeye madaxweynaha dalka Siilaanyo waxaan jecel lahay in marka haddii Ilaahay yidhaahdo uu xukunka uu ka dego in loo sameeyo meel lagu xasuusto oo magaciisa lagu xasuusto. Haddii Ilaahay yidhahdo, haddii qofkii dalka magac ku yeeshaba magaciisa la masaxo oo la aaso, dee wax soconaya maaha. Waxa weeye baac mushtarku dee meel ay dhistaan waayi maayaan. Anigu waxaan ka codsan lahaa oo si sharaf loogu soo jeedinaya baac mushtarka laga iibiyey meesha maktabadaas inay si sharaf leh ay intay iskugu noqdaan ay u xishoodaan oy lacagtoodii iyo waxoogii hadday shicibkuna annagaa u celina ninkaa wixii lacagta gala shicibka haddaan nahay reer Hargeysa Soomaaliyeed ka soo jeeda. Walaal, waxaan ku leenahay dadka iibsadayow sharafta ilaaliya, ardadeennii, carruurteennii, dumarkeenniiba wax ku baranaya. Library kale ayaa imika Hargeysa laga dhisaya, waa kii labaad ee magaca insha Allah weli mabu hirgelin. Meesha quraatay imika waxbarashada ay dadka u higa haddii baaci mushtar loo bedo oo dukaan basasha iyo caana boodhaha lagu iibiyo laga dhigo, adeer maxaa waxbarashana waynu rabnaa, sidaynu wax ku gaadhi oo sidaynu hero aynu cilmi ku yeelan. Adduunku waa library, waa wax la barto, waa aqoon. Aqoontii haddaynu nahay Somaliland ha la aaso oo library-ga ha laga bilaabo haddii la yidhaahdo, oo meesha de maxaa inoo yaala? Bal buskudka ha inoo dambeeyo, waxaynu buskud iyo caana waayi mayne. Adeer, library-ga inoo iftiimayey waxaan mar labaad ku celinayaa in library-gaas sidiisii loo daayo, magaca ninkaasna aan la aasin. Waa aasin sida socotaa magacaa ninkaan, yacni wax kastaba ayuu noqon library ayuu noqon. Beesha Ismaaciil Yuusuf loogu magac daray in la aaso waa xaaraan, waa madaxdii dalka usoo halgantay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gaadha may hayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Axmed Barre Cumara, waxaan leeyahay library-ga Yuusuf Ismaaciil Samatar Gaandhi ee taariikhdii Gaandhi ah, dowladda waxaanu ka codsanaynaa in sidii ay ahayd loo daayo, sababtoo ah waa meesha keliya Hargeysa meel wax lagu akhristo jirtaba ee ummadoo dhan ka dhaxaysa. Waxaanu leenahay librarygii labaad baanu waxu uranaynaayo, kii hore jiray bay idinkuna burburinaysaan oo diibinaysaan. Wax dhici kara ma aha. Taariikhda in bini'aadmiga taariikhda in la inkira maaha. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda in arrinkaa gacanta laga qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cawlo. Waxaan ka tirsanahay jahliyadda UK ee Somaliland. Waxaan maanta halkan u soo fadhiistay ee aan rabaa inaan aad waadix cad uga dhigo jahliyad ahaan mowqifka aanu ka taagannahay Yusuf Ismaaciil Samater Gandhi Library. Taariikh ahaan haddii dib loo raaco dalkan Somaliland, wakhtigii anigu aan garaadaysteen garaadka yeeshay, saddex library baa furnaa: librarygii Ingiriiska, Maktabata Thaqaafiya Alislaamiya iyo librarygii Maraykanka oo halkii wasaaradda dib u dejinta iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku jiri jireen, librarygii Ingiriiska oo isaguna ahaan jiray halka wakiiladu imika fadhiistaan, iyo Maktaba Athaqaafiya Alislaamiya oo ilaa imika furan. Maanta oo ay da'daydu 60kii ku dhowdahay, hal library oo ay ardayda yaryar ee reer Somaliland intifaacsanayeen ayaa la baabiinayaa oo buskud lagu iibinayaa. Waa nasiib darro iyo ceeb iyo sharaf dhac ummadda Somaliland loo soo jeediyo. Waxaan anigu qabaa in laga xishoodo waxyaalaha qaar. Tacliintu waa lafdhabarkii ummadda, waa waxyaalaha aynu doonayno inaynu kor u qaadno, waa waxyaalaha aynu adduunyada kula baratamayno. In la xishoodaa fiican, in wax laysku falaa fiican. Maantoo kale Gandhi Library in dib loogu soo noqdo oo la yidhaha buskud baa lagu iibinayaa, nasiib darro ummadda reer Somaliland ku dhacday ayaanu arkaynaa. Dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mid quraan xasuusinaya madaxweynaha, waxaa laga yaabaa iskuulkii aad ka soo baxday ee elementaryga ahaa ee Burco ku yaalay aasaaskiisa Yuusuf Ismaaciil Samatar baa lahaa, Gandhi. Intaana miyaad ku ixtiraami weyday haddaad wax kala eegi weyday? Waxaanu idin leenahay wax isku fala oo ka xishooda waxyaalaha qaar. Wasalaamu calaykum waraxmat.